Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa qaaday tallaabo kale oo uu musuq maasuqu ku geysanayo, taasoo uu haatan ka fulinayo baanka uu mas-uulka ka yahay. Qoraa Cabdi Shootale oo ka mid ah qoraayada reer Somaliland oo waraysi Qoraa Cabdi Shootale oo ka mid ah qoraayada Somaliland ayaa waraysi uu Hadhwanaag News ku siiyey khadka telefoonka waxa uu ku sheegay in gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi uu haatan baanka xil uga magacaabay wiil uu dhalay oo ka mid ah laba wiil oo uu sanadkan keenay dalka. Sidoo kale qoraa Cabdi Shootale ayaa ka warramay halka uu ku dambeeyey korneylkii hogaaminayay jabhaddii Dulmidiid ee ka jirta gobolka Sanaag. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd bal inuu ka warramo waxyaalaha uu kala socdo safar uu gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland haatan ku joogo waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi horta marka hore reer Hadhwanaag waa dee isla wada Hadhwanaag baynu nahay. Waan idin salaamayaa qolooyinkiina reer Kaambaale imika joogta, Good iyo Cabdiraxmaan iyo kulligiinba iyo Axmed Naasirba waan idin salaamayaa. Waxaan ka warhayaa dhowaan waxaa ku shirayay halkaa laba jabhadood oo tii Awdal State iyo Maakhir State baa ku shirayay, axlay Khaatumo State baa ku shirayay. Waxaana isku darsadeen inay sameeyaan waxa la yidhaaho Northern State of Somalia. Halkaas baa ninkaasi u tegay arrimaha ah. Sababuhuu joogaana waxa weeyaan waxoogaa yar baa loo dhiibay, waxaa la yidhi soo kala furfur, kala baabi'inaanay hirgelin, soo kala laaluus nimankaa in lacag lagu kala furfuro oo lagu kala eriyo oo lagu baabi'iyo heshiiska ay galeen oo dee la masaxo awgeed buu tegey. Waxoogaagaasuu dee markaa dee inuu jabhaddaa kafareeyo, dadkaa kala furfuro isku la yidhaaho Northern State of Somalia. Kaas halka ninkaasi u arrimaha tegay ah waxa weeye joogaan weeyaan xoogaa yar baa loo dhiibay, waxaa la yidhi furfur, soo kala baabi'inaanay hirgelin, soo kala laaluus niman furfuro lacag in lagu kala oo lagu kala eriyo oo lagu baabi'iyo heshiiska ay galeen oo dee la masaxo awgeed buu tegey. Xoogaagaasuu dee markaa marka hore horta wanaag reer wanaag wada alaabaya qolooyinkiina baale reerka gobolka joogta Cabdiraxmaan iyo iyo ligiin Axmed iyo Naasir salaamay. Waxaan ka war waan waxa dhawaayay ku shira halkaa laba hadood jabti state iyo Khristay oo ma baa ku xalay state baa Khaatumo ku jiray isku dar waxaana sadeen sameeyeen inay wax daro Soomaaliya halka ninkaas baa arsuut arrimaha sabab joogaan wuxuu jeeyaan waxa weeye ogaa yar waxa dhibay baa loo oo kala furfur kala baabiin hirgelin laalu soo kala lacag nimanka kala furo kala oo lagu iyo oo lagu baabiyo galeen iska oo dee lama sawgeed buu ogaaga dee markaasuu markaa dee hadda ku sameeyo dadka kala isku furfuro inay sameeyo Soomaaliya. Kaas baa ninka halkaasi u tegay arrimaha waxa weeye sababuhu joogaan xoogaa dhiibay baa loo kala yidhi soo kala furfur kala inaanay baabi soo hirgelin kala laalin furfuro nimanka in lacag lagu kala oo lagu oo riyo oo lagu baabiyeen iska ay galeen oo dee soxo lama awgeed buu xoogaa tegay dee markaasuu markaa marka hore wanaag horta reer wanaag waa dee wada qolo laabaya baale reerka Cabdiraxmaan ka joogto iyo ligiin maan iyo Axmed iyo Salaamay Naasir. Waxaan yaa ka war waan waxa ayay laba ku shira halkaa hadoodba ti jabhayd iyo Khristay oo ma ba ku state ba xalay Khaatumo ku jira isku dar waxaana sameeysadeen in halka ninka aas ba sabab arrimaha joogaan wuxuu joogaa waxa weeye dhibay waxa baa loo kala furfur inaanay gelin lacag soo kala fur nimanka lagu kala furo oo lagu iyo lagu galee baabiyo iska oo dee awgeed lama sogay ogaaga buute dee markaas dee ka hadda iyo jabadka kala furo isku furfuro inay sameeyaan kaas Soomaaliya waa ninka halka tagay waxa weeye arrimaha ah sababuhu xoogaa joogaan dhiibayaan waxyar baa loo soo kala kala furfur inaanay Soo baabi kale la hirgeli furfuro kan nima lacag lagu kala oo lagu riyo lagu baabiyo iska ay gale oo soxo dee awga lama xoogaa buut dee tagay gaasu marka marka hore wanaag horta wanaag reer waa de qolo wada hooyinkiina baa le laabaya Cabdiraxmaan reerka joog ligiin bood iyo Maan iyo Axmed kuba salaamay iyo Naasir waxaan yaa ka waran waxa ayay ku shira hadood markaa si aba iyo jabkhristay oo jiray odalistay oo ma state ba ku siin xalay waxaa isku dar ku jiray sameey waxaana sadeen daraw in nadiga wax Soomaaliya horna halka ninka Soomaaliya taas ba sabab u joogaan arrimaha ogaa yar uu dhibay waxa weeye waxa kala fur baa loo fur kale la lacag gelin u kala soo kala nimanka kale furo oo lagu bariyo oo gale oo baabiyo iska oo awgeed dee lama soogaaga dee marbuut dadka kale uu samay isku dafro furfuro inay sameeyay soo hor nadar kaas badran waa ninka Soomaaliya tagay halka waxa weeye arrimaha xoogaa uu dhibay joogaan waxayaan qeyr baa loo kala inaanay furfur soo kala baabi furfuro hirgelin kan nimanku kale oo lagu kala oo lagu bariyo oo baabi iska ay gale soxo oo awgeed dee lama xoogaa dee buu tagay kaas marka hore wanaag wanaag horta waa reer qolo waa dooyinkiina wada hambaale golaamaya Cabdiraxmaan reerka ligiin barka joogtood iyo Axmed iyo ba salaamay iyo waxaan Naasir yaa waan waxa ka warayay hadood ku shira halka iyo ba akhristay jabray oo state ba oo ma ba ku wax la isku dar khaatumay ku jiray sameey waxaana daraw sadeen inay Soomaaliya wax halka ninka Soomaaliya ah sababtaas baa joogaan isugu tagaan arrimaha ogaa yar dhibay waxa weeye kala baa loo furfur laalu kan laabi kala furgelin soo kale nimanka oo furo lagu heshiiyo gale oo baabiyo iska awgeed oo dee ogaa lama soo dee mar buut dee kaas ka.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigaanu la yeelanay qoraa Cabdi Shootali oo khadka telefonka ugu warramaya Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxa uu warramaya anigoo Cabdirasaaq Goodnuur oo ku sugan magaalada Kambaala ee waddanka Uganda. Waraysiga mid lamid intaan ku kulmaynana, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.